War like saar, annaga faa'iiday noo tahay, dad badan baa muuqaalka sii arkay.
Fadlan like garee oo muuqaalka share garee, subscribe-na ku qabo kanaalkeenna.
Halkaad naga daawanaysaan waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like saar muuqaalka si aad noo dhiirigelisaan. Haddii aanad horay YouTube-keenna u subscribe garayn, fadlan hadda subscribe ku qabo si aad noola socotaan.
Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keenna Boorama Cable. Fadlan haddii aad muuqaalka daawanayso, like garee si uu dad badan usii gaadho. Fadlan YouTube-keennana subscribe ku qabo si aad noola socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Fadlan muuqaalka like saar, waayo annaga muhiim bay noo tahay. Muuqaalka dad badan baa daawanaya, dad badan baa sii arkaya. War like saar muuqaalka, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaad naga daawanaysaan ee aad nagala socotaan waa YouTube-keena Boorama Cable iyo baraha Facebook aan ku leenahay Boorama Cable iyo page gaarka ee Nuux Kadiye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhowaada. Mawduuceenu maanta waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba xaaladda furista ururada siyaasadda Somaliland iyo doorashooyinka. Marxalad waxaa lagu jiraa doorasho, ururadiina way furan yihiin. Taasina waxa ay jaanis u tahay bulshada gobolka Awdal, waayo in badan bay ree Awdal cabanayeen, in badan bay lahaayeen yacni xisbiyada Somaliland niman Isaaq ayaa maamushay lahaayeen. In badan bay ree Awdal saas lahaayeen, laakiin maanta ree Awdal jaanis baa idin bannaan. Jaaniskaasina waxa uu yahay, markaa ree Awdal maanta jaaniska u bannaan waxa weeye saddex urur siyaasadeed ayaa laga dhawaaqay gobolka Awdal. Saddexdaa urur siyaasadeed waxay kala yihiin urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Curad iyo urur siyaasadeedka Hilaac. Way ku kala dhawaaqeen Maxamed Cali Jaamac, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Markaa ree Awdalow, jaaniska maanta inaad ka faa'iidaysataan idinkaa iyadani u jirta. Waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad saddexdaa urur siyaasadeed ee gobolka ka dhawaaqay aad mid ku faraadeegtaan. Inkastoo maanta aan ku faraadeegayo anigu xisbiga ama urur siyaasadeedka Hilaac ee wato Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aqoon-yahana, waa nin muddo badan kusoo dhex jira arrimaha siyaasadda. Doorashadii 2017-kii isku soo sharaxay magaalada Muqdisho, doorashadii madaxtooyada Muqdisho, xilligaasna uu helay hal cod. Taas waxay ka dhigan tahay reer waqooyi inaan koonfur waxba loogu ogolayn. Axmed Ismaaciil Samatar waata keentay inuu dalkiisa Somaliland dib ugu soo laabto, waata keentay inuu halkaasi iska dhigo fikirkii uu aaminsanaa ee Soomaali weyn, waata keentay maanta inuu urur siyaasadeed kaga dhex dhawaaqo gudaha magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta beesha dhexe ee magaalada Muqdisho jooga waxaan leeyahay, Axmed Ismaaciil Samatar ku dayda. War qarankiina Somaliland kusoo laabta. Somaliland ayay maanta waxay ku tihiin. Qarankiina fikirkiina ku aamina, qarankiina yacni u adeega. Somaliland say ictiraaf u helaayda ka shaqeeya. Waxba Muqdisho idima yaalaan. Tusaalihii ugu dambeeyna waad aragteen, Fuuse Yuusuf Xaaji Aadan oo isku soo sharaxday madaxtooyada Soomaaliya, waa tii hal cod hesh, hal cod bay heshay. Markaa reer waqooyi iyo Somaliland siyaasiyiinta Muqdisho ka jooga waxba kama aha. Hargeysa ayaa inoo ballana. Sida Samatarba Hargeysa u yimid oo u yimaada, halkaasaad wax ka noqonaysaan. Halkaasaan qodobkaa ku dhaafayna, aan usoo noqonno Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Samatar waxaan leenahay, Axmedow, waan ku bogaadeenna. Nin aqoon-yahanaa tahay, nin dheegaradaa tahay, nin waxaa tahay maanta yacni reer Awdal ay isha ku wada hayaan. Axmedow, waxaan rabnaa inaad gobolka Awdal aad maanta midayso, inaadna midaysaanu rabnaa Axmedow, inaad naga dhigto dad yacni ka xorooba fikirka qabyaaladaanu rabnaa. Waayo reer Awdal maanta cidda kala qayqaybisay waa beesha Isaaq, cidda Maxamed Cashe ka dhigtay, cidda Habar Cafaan ka dhigtay, cidda Makaahiil iyo Jibriil Yoonis ka dhigtayba waa beesha dhexe.
Keenii 150,000 ahaa saasaa loo qaybsaday. Ina Wadani baa qaatay, ina Kulmiyaa qaatay, in yarna waxay se qaatay xisbiga UCID. Waxaasina wax dan ugu jirta ree Awdal maaha. Dhalinyarta gobolka Awdal waxaan leeyahay, war 100,000 ee cod saad u midayn lahaydeen maanta ka fikira. Jaaniskiina waad haysataan. Axmed baana maanta inoo sharaxan, Axmed baana maanta xisbi iyo urur siyaasadeed bay noogu dhawaaqeen. Jaaniskaa ree Awdal aynu ka faa'iidaysano. War brofeserka ama soo saarnaa ama iska war iska daynaa? Professor Samatar waxaa looga baahan yahay inuu gobolka Awdal yimaado oo ula kulmo beelaha gobolka, oo uu mid mid ula shiro, oo uu fikirkiisa ka iibiyo. Taasaanu Axmed Ismaaciil Samatar ugu baaqaynaa. War Axmedow, Maxamed Case iyo Habar Cafaan iyo Makaahin iyo Jibriil Yoonisba la kulan, la hadal, ajendahaaga, mustaqbalkaaga iyo ujeedkaaga siyaasadeed bala wadaag. Taasaad maanta wax ku noqon kartaa. Gadabuursi ninkii midayn lahaa baa tahay. Meendhaweed waanu ku arkaynay marka Etoobiya tagtay ee aad lahayd toolka, toolka, toolka. Yacni waxaad aragtay toolka inta ugu badan ay Etoobiya degan yihiin, codna halkaasuu naga jira. Codkaasi saad usoo qaadan lahayd iyo kan gobolka saad u keeni lahayd, taasaaday ku taallaan. Waxaanad intaasi ku heli kartaa oo keliya waa kow inaad soo dhaafto Maxamed Case, waa inaad soo dhaafto reerkaa Maxamed Casena. Waxaan leeyahay, war Axmed, haddaad Maxamed Case aad ka dhigtaan waxba heli maayo. Wallaahi baan aniga cod iga helay, taageerana iga helay, maal iyo maskax iyo muruqna iga helay. Laakiin hadduu Axmed noqdo nin ballaadhan oo Gadabuursiya, wax walba waan siinaya. Niman baa ka dhigaya Axmed Ismaaciil Samatar inuu Maxamed Case yahay. Ninku waa ka ballaadhaya, waana aqoonyaha Soomaaliyeed, caalamka iyo adduunyada oo dhan baa garanaysa. Nin Gadabuursiyaa tahay, maanta Gadabuurso oo dhan adag soo eegaya, ama way kugu dabafaylayaan ama way kaa kala jeesanayaan. Taasina waxaad ku samayn kartaa waa inaad reeraha gobolka Awdal aad mid mid ula kulantaa, waa inaad mid mid ula hadashaa, waa inaad isballaadhisaa, waa inaad nin Gadabuursi aad noqotaa. Waanu aragnay inaad tahay ninka keliya beesha dhexa wax la qaybsan kara. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Waxaanu ku leenahay, Axmedow, isballaari, nin ballaaran noqo, mideeyihii Gadabuursi waa inaad noqotaa, ninkii Gadabuursi miday lahaa waa inaad noqotaa, Axmedow. Taasaan kula dardaarmaynaa, taasaan kuu soo jeedinayaa, taasaan kugu garab taagannahay. Aniguna ur siyaasadeedkaa Hilaac baan dhisaya. Axmedow, run baan kuu sheegaya, waan ku taageerayaa, waan ku garab istaagayaa. Waxaana kugu garab istaagaya waa magaca Gadabuursi. Gadabuursinimaan kugu garab istaagaya, wax kale oon kugu garab istaagayaa ma jirto. Maxamed Casaha iska ballaari, ree Gabiley baan ahayn, halkaa iska dhig, nin Gadabuursi aan noqo, nin danta gobolkiisa ka shaqeeya noqo. Taasaan kuu soo jeedinaynaa, taasaan kugu garab istaagaynaa, taasaan kugu taageeraynaa. Hilaacii hirgalayna waanu ka dhigaynaa urur siyaasadeedkaas. Hilaac waa hirgeli doonaa, annagaana kula Axmedo waa hirgeli doonaa, Gadabuursinimuna ku hirgeli doonaa. Taasina waanu ku leenahay, war Gadabuursi ninkii miday lahaa Ilaahay kaa dhigaan ku leenahay. Axmedow, Ilaahay kaa dhigo ninkii Gadabuursi miday lahaa, ninkii Gadabuursi qabyaalada ka saari lahaa, Ilaahay ha kaa dhigaan ku leenahay. Taasaan ku garab taagsan lahay, waayo nin siyaasiya, nin aqoon-yahana, nin ildeergarada, intaasba waa isku darsatay. Ilaahay ha ku barakeeyaanu leenahay, garabkaagaanu nahay, waan ku taageersannahay, waan ku soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Gadabuursina waxaan leeyahay, weliba dhalinyarada waa odayaasha, aynu halkaas ka dhigno. Ninka Axmed Ismaaciil Samatar baa inoo hilaacaya, waa ninka aynu raacno, ninka aynu ku daba faylo. Ninkaasi maanta haddaynu ku daba faylo, Isaaqaasi isagaa wax inooga soo goynaya. Magacaa Gadabuursinimo un baanu Isaaq wax kaga qaadan karnaa, wax kaloo aynu kaga qaadan karnaa ma jirto. 150,000 ee cod ee gobolka yaalla iyo malaayiinka Etoobiya inaga yaallaba waxaan ku midayn karnaa waa magac Gadabuursi. Magac Gadabuursi waxaan ku goosan karnaa. Waanu Axmed Ismaaciil Samatar waxaynu ka dhigi karnaa jookarka jaangooya doorashooyinka Somaliland, jookarka jaangooya siyaasadda Somaliland, ninkaan baynu ka dhigi karnaa. Teeda kale, 150,000 ee dheeraadka ee codka gobolka Awdal haddaynu midayno, ree Awdalow, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaynu noqon doonaa gobolka ay Somaliland oo dhan ku xisaabtanto, gobolka keliya gaarka loo eeganayo, gobolka keliya la odhan doono war codkiisa aynu qaadanno, gobolka lagu tashaday noqon doonaa, gobolka siyaasadda jangooyay noqon doonaa. Haddaynu laakiin kala qaybsannahay Oo ina uu Wadani qaato, ina uu Kulmiya qaato, in yarna uu xisbiga UCID qaato, wallaahi bilahi wax ma noqon mayno, waxba Somaliland kama noqonayno. Balse haddaynu u midaysnaano oo aynu midowno oo aynu 150,000 ee cod aynu midayno, Somaliland innagaa maanta ugu sandheeraanayna. Taasaanu aaminsanahay anigu. Qodobka kale kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxaan maalmahanba arkaya ur siyaasadeedka Waa Beri wato ninkaa Taash la yidhaahdo ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Waxaan ogahay oo ila xoogaan la wadaageen in ninkaasi la wadwado, waa la dhisayaa. Waxaanan hubnaa 100% in ninkaasi uu ku soo bixi doono doorashooyinka urur siyaasadeedka, kana mid noqon doono asxaabta siyaasadda Somaliland. Balse taasi waanu diidnay. Haddaanu raa udannahay iyo haddaanu gadabursinnahay, waanu diidnay nin Dhulbahantaa waana Somaliland cashuur ka bixin inuu xisbi yeesho. Wallaahi baanan yeelay. Hadday taasina dhacdo, reer Awdal Somaliland waxba uma yaalaan, way ka tashanayaan. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, reer Awdal Somaliland way ka tashan doonaan hadday taasi dhacdo. Nimankaa Dhulbahanta cashuur ma bixiyaan, niman Somaliland dharisa maaha. Haddana inay xisbi yeeshaan wax la aqbalaya maaha.